Wacana wanaagsan, wallahi hadalkama gaadho saaxiib, raalli ahaada. Goosgooskii labaad ee xalqadii lix xalad hore ayuu soo baxay, aniguna safar ayaan iskeer ahaa. Marka hadda ayaan idiin soo gelinayaa isaga oo wax kale ah. Goosgoos miyaan dhihi karaa? Walle iyo bille gacan ayaan u taagay. Dhowr su-aalood ayaan ka jawaabi doonaa oo ah oo weliba qaybtan aan aad ugu falanqeyn doono oo ku saabsan Faadumo. Horta Faadumo taariikhaan yaa guursadaa? Faadumo ma Yagiid baa guursanaya? Faadumo ma Flavius baa guursanaya? Sidoo kale waxaan idiin sheeganaa, Faadumo haddii ogaata ka warran bal Flavius? Aduu su-aalahaas oo dhan waan idinka jawaabi doonaa. Haddaba Orhan Bey ayaa ku bilaabmaysaa sheekadu oo wuxuu leeyahay boqorkii Andronikos ahaa wuxuu imanayaa Sniig. Haddaba kadibna waxaa soo booda sharku jar ku tahay, wuxuuna yidhahdaa wuxuuba rabaa inuu dagaal bilaabo. Haddaba aan xaggaas iyada wax weyn ma aha, Faadumo in yar celinaya. Faadumo waxay jeclaatay ama wuxuu jeclay dhex maray iyada iyo Flavius, iyaduna qalbiga ka jeclaatay, isaguna qalbigu ka jeclaaday. Caadiyan labadoodu sheekadoodu iyadoo halkaa marayso ayaa ninkan uu hor yimaadaa. Caadiyan buu hor yimaadaa isagoo ninkii ganacsada ah. Kadibna wuxuu ku yidhaahdaa, "Ninkan waxaan xun kugu sameeyey ii sheeg." Kadibna waxay ku tiraahdaa, "Nin aan Flavius ahayn oo igu sameeyey ma jiro." Kadibna halka ayuu hadal ku dareemaa, macnaha diiqad. Haddaba isagoo gabadha waa uu jeclaaday. Taariikhaan haddaba yaa guursada Faadumo? Faadumo horta waxaa guursada nin la yidhaahdo Cumar Bey oo uu dhalay Sardaar. Ninkani wuxuu aan jiray boqorada ka mid ahaa boqorada Turkida. Kadibna gabadhan ayuu guursadaa. Gabadha waxaana loogu guriyaa aana qabiil ahaan baa loogu guuriyaa si meesha dhexdhexaad looga dhigo. Haddaba laba hab un baa jira oo hal baa jira Yagiid ku guursan karto. Yagiid haddii loo guuriyo oo ay sheekadani dhacdo oo gabadhan macnaha uuna aabeed ku dhigi gabadha horta idin soo ogolaato, waxay dhici karta keliya hal mid. Yagiid Bey haddii loo guuriyo in Flavius uu dilo, kadibna Flavius uu qaato, kadibna la ogaado Flavius inuu noqdo qof islaama. Haddana haddii kadibna Flavius hadduu haddaba Yagiid dilo oo Yagiidna noqdo dee qof macnaha shahiidi oo ka tegey taxanaha, oo kadibna isagu halkaa yimaado, waa in loo bixiyo magaca isaga Cumar Bey, waa inuu bedesho oo Cumar Bey ahaan loogu bixiyo. Laakiin dhacdooyinka qaarkood hadda taxanuhu maadaama ratingkiisa kor usoo kacayo oo daawadayaashiisa kor usoo kacayaan, waxay jeclaysteen dhacdada dhex maraysa Flavius iyo sidoo kale Faaduma Hatun. Marka Faadumana waxay jeceshahay dee Flavius caadiyan, ninkaas oo magaca Turkiya oo dee ku jilaya. Laakiin haddaba qisadu sidaad moodaysan ma dhici doonto. Kulley iyadana inay raalli ka tahay aabaheed inuu weydiin doono ayaa loo badinayaa. Laakiin waxaa loo badinaya markuu ogaaday Yagiid Bey, maadaama ninkan Yagiid soo dhexgeli doono iyada Flavius, inuu Flavius halkaas inuu ku dilo aan ka cabsoonayo. Waa arrinka aada u jira aynuu gudbiyey. Gabadha waxaa soo doontay Yegidi Bey. Waxaa yimaadaa Shinshaad Bey iyo hooyadii. Kadibna waxay ku yidhaahdaan, "Anagoo raacayna sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, horta nebiga aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam," ayaa waxay yidhahdaan, "Waxaynu kasoo doonanay gabadhiina Faadumo." Kadibna qalbiga ayaa ka tiraahdaa, "Maya aabo, ha ii ogolaanin." Waxaan halka ka fahmi doonaa inay iyadu diidan tahay in ay guursato ninka Yegid Bey la dhaho. Marka waxaan arkayna iyadoo qolka ku dhex ooyeysa oo aakhirkiina aan markaa aan la bixinin, balse waxaan filayaa in iyada mabtiga ama la weydiin doono. Haddaba halkaas waxaa iskugu iman doonaa qoftii ahayd Malhuun Haatuun, iyo sidoo kale waxaa isku iman doonaa gabadhii ahayd Naleefar Haatuun oo face to face kusoo ritaa doona. Sidoo kale uu ku jiro meesha Orhan Bey. Kadibna Orhan Bey soo dhexgeli doona, balse waxay ku doodaysaa qoftii ahayd Naleefar Haatuun oo ay dhahaysaa, "Anigu waan kasoo horjeedaa in gabadha Faadumo ah loo guuriyo nin ayna ogolan iyo nin ayna jeclayn." Balse ay islaanta ku tiraahdo Malhuun Haatuun, "Aduu maskaxda gabdhahayga ka bax, aniga ayaa maamule." Sidoo kale waa u timaada wiilkan, waxay ku tiraahdaa, "Gabdhaheena dee dad baa doonayo, dadkaasaa rabay inay guursadaan." Haddaba sheekadaas halkaas ayay ku idishahay. Falaqayntuna waa dhankiina iyo xaggaas iyo commentiga. Waxaynu sugi doonaa xalqadan oo naar naar ah. Aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum, bye bye.